Inagoo bishii Ramadaan soo gudanay waajibkeedii, ciiddeedii, iyo waxaa isugu keen soo beegmay munaasabadii xorriyaddeenii qaran ee 26-ka Juun. Waa laba munaasabadood waaweyn. Midna waa munaasabad ummadaha islaamku leeyihiin, midna waa taariikh aynu ummad ahaan leenahay. Waa taariikh aynu ummad ahaan leenahay. Waxaynu arkaynay rag sheeg sheeganayo inuu hormarmarinaya. Ummaddani ma aha ummad taariikhdeeda ilowda, mana aha ummad taariikhdeeda nacda, mana aha ummad taariikhdeeda ka tagta. Caana nin soo lisay loogyahay nin waliba ha sheegto. Xorriyad Soomaali waa la gumaystay, waana la qaybsaday, waanay kala tagtay. Ciddii horeysay calan heshay innagunbay ahayd ee ninkii caddaayina haystay iska dirtay. Kuwa kale cidda u doodaysana innaga ahayd. Waxaynu aragnaa iyagoo sheegta waxyaalaha layna baday ee layna waxaa ka mid ahaa dhaqankeennii iyo taariikhdeennii baa la baabiyey 30kii sannadood. Waxaa laynooga sheekeeya 30 ninoo 13 ninoo SYL laya Soomaaliya xoreeyey. Taariikhdeennii Soomaali innagaa xoraynay, jibbada iyo caatifadda iyo xamaasaddana innagaa lahayd, suugaanta lagu ururiyeyna innagaa lahayd. Waa kii madaxweynaha Soomaaliyeed sheegaya isagoo magacyadii nasiib darra ragga qaarkood qaldaya oo uu kari waayey. Innagay ahayd. Rag reer Somalilaana bay ahaayeen, raggii balweynayee Soomaaliyay toos lahaaye, haddii bidmeeyey ma soo dhacday lahaaye, muxuu ahaayey maantay curato mataanaysay lahaaye. Waxaasi suugaantii, maskaxdii iyo dhaqankii ummaddan bay ahayd. Marka waa taariikh ummaddan ku weyn. Kuwii isla doontae Soomaali isu geeyana innaga ee ay markaa lahaayeen war maxay reer qaldaankani inaga doonaya. Farmaajo hadalkiisii munaasabaddaa uu jeediyey ee markuu ka hadlayay ummadda reer Somaliland iyo qadiyaddeeda, waxaa ka muuqanaya dhaliil weyn hadalkiisa, ama weyd hadal hogaamiye oo weyd ah ayuu ahaa. Waxaa hadalladiisii ku jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed koox baa kala haysa. Runtii waa nasiib darro weyn in aragtida hogaamiyahaasi ay salka ku hayso qiimayntaa inoo muuqata. Midnimada Soomaaliyeed waxaa kala haya Soomaalina kala irdheeyey, 27 sanana laba qaran ka dhigay oo kala maanta isagoo madaxweynihii Soomaaliya sheeganaya aanu maamuli karin Somaliland ama maamulin ama cag soo dhigi karin meel ka mid a. Waxa ka dhacay, waxa ka dhigay wixii ka dhacay Soomaaliya dhexdeeda. Inuu fahamsan yahay baan anigu moodayay qof ahaan intaa. Utuntii iyo aramidii iyo cadaalad darradii iyo dulmigii Soomaali la dhex dhigay ee maamulkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Farmaajo adeerkii sameeyey ayaa Soomaali kala haya. Taasaa Soomaali kala irdhaysay. Koox danlii Soomaali ma kala irdhayn, mana kala hayso. Hadduu u haysto in kooxaha xilalka kala haya inay kala irdheeyeen, Soomaali cidinama kala haysana, way isku butaaci lahayd. Soomaali maanta waxay maraysaa marxalada ay isgaranba weydo oo aanay is aqoon. Ilmaha 91kii dhashay ama dhowr iyo 80kii dhashay ee banfaca iyo taangiga ku garaadsaday Soomaali waxba kama yaqaan.